Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada labada gole, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xubnaha xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka iyo aqalka sare, diblomaasiyiinta iyo martida sharafta nala joogta, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin kale oo taariikh ah oo tusaysa dalka Soomaaliya horumarka uu ku tallaabsanayo. Waxaan kasoo gudubnay doorasho golihii shacabka uu si nabad ah, si xalaal ah ugu qabsadeen uguna doorteen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Tan waxay tusaysaa biseelka siyaasadda Soomaaliyeed oo mar walba si dimuqraadiyad ah iyo si dastuuri ah looga gudbo marxalad walba oo la soo gudboonaata. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa hoggaanka suuban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii mar walba u taagan in dalkan marxaladan kale uu galay oo ah in bulshada loo diyaariyo doorashooyin 2020na doorashooyin dhacaan, in dowladdan hadda jirta iyo xukuumaddaba ay yihiin dowladdii u adeegeysay shacabka, shacabkuna ay diyaar u yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka, shacabweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, runtii waxaan aada uga mahad celinaynaa golaha shacabka ee Soomaaliyeed oo sida habsamida leh runtii doorashadooda ugu dhacday, haddana caleemasaarkan muujinayo midnimada iyo wadajirka golaha shacabka iyo aqalka sare oo ah baarlamaankii guud ee Soomaaliyeed. Taasna aan ka rajaynayno in ay dardar geliyaan howlaha baaxadda leh ee hor yaalla ee laga wada sugayo. Waa la socotaan marxaladda hadda lagu jiro waxay tahay marxalad loo baahan yahay sanadkan 2018-ka howlo badan oo golaha shacabka iyo aqalka sare u yaallaba in la dardar geliyo, hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalkana ay si wadajir ah wada shaqayn buuxda u wada yeeshaan. Annagana ka maamulka gobolka Banaadir aad baan ugu faraxsannahay caasimaddii inay tahay hooygii dowladda federaalka hay-adahooda kala duwanaa. Waxaan idiin rajaynaynaa kheyr, waxaanan ka codsanaynaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh, wakhtiga waa yaryahay, shacabku waxay sugayaan doorasho hal cod iyo hal qof ah. Waxay nooga baahan tahay marka dadaal wadajir ah iyo midnimo. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.